Abwaankayga caanka Xasan Dhuxul Laab Saalax oo abwaankaasaa bixiyey magaca. Xidigaha Geesku waa dad midoobay markii horeba iyagoon koox lahayn, ay isu keeneen ahmiyaddooda kala duwan ee fanaaniintu, qof waliba hibadii ay isu keeneen.
Sax. Sax.
Markaa sidaa darteed koox bay ku noqdeen. Waxay leeyihiin maamul, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn. Marka anigoo soo koobaya, waa dad dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan, haa, laakiin waa dad u gaara Somaliland.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Aan ku duceeye
Madaxweyne daacad lagu duceeye, madaxweyne daacad.
Dad iyo shacabku daryeelo dadkiisa ka ilaasho darayada.
Marka hore waxaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba uga tacsiyadaynayaa khaladka weyn ee ay sameeyeen koox ay dhagahooda, koox ay magacooda barteen oo la baxday Xidigaha. Dhallinyaradaasi oo khalad aan caadi ahayn gashay, naftooda ka gashay, dalkooda ka gashay, fankooda ka galay, dadnimadooda ka galay.
Waxaanan caddaynaynaa in kooxda Xidigaha Geesku tahay koox ku dhaata u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku faana. Haddaan nahay kooxda Xidigaha Geeska, mar kasta waxaannu ku faannaa oo aannu ku faraxsannahay inaan fanka hooyada Hargeysa kor u qaadnay.
Waan ka tacsiyadaynayaa shacbiga iyo intii magacooda taqaanayba. Waxaanan leeyahay iyaga iyo kuwa laga yaabo inay moodayeen inay intan dhaami lahaayeen inay ka waantoobaan khaladaadka noocan oo kale ah.
Inta maqan iyo inta joogta, nin kastaaba wuxuu kooxda kaga mid yahay mihnadiisa. Ninina shaqada siyaasadda ma qabto. Somaliland maanta kama mid noqonayno oo xornimo sumad leh. Nimankii yidhi waa nimanka halkan fadhiya. Gooniisutaag nimankii yidhi heestaa waa nimanka halkan jooga, ninkii sameeyey baa halkan fadhiya. Heeso badan oo wadaniyada ayaanu qayb ka qaadanay. Xataa dhaqaalaha mararka qaar waddanka gudihiisa la gelinayo ayaa ka mid ah heestii waddada loo sameeyey. Dee annagu dirays akhtaraanu xidhnay, nimankani salaadii bay ka laheen. Madaxweynuhuna ma ogeyna wax cunana calooshoodaa madnayd, wasiirka arrimaha guduhuna ma ogeyna wax cunana calooshoodaa madnayd. Qarannimada ayaa kala hisay.
Milgaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Milgaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libin iigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.
TV-yada ay u duubeen barnaamijka waxaa ka mid ahaa TV-ga Soomaaliya.
Aan ku duceeye
Madaxweyne daacad lagu duceeye, madaxweyne daacad.
Dad iyo shacabku daryeelo dadkiisa ka ilaasho darayada.